Excellence, I congratulate the government and the people of China for organizing this successful gathering.
Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bahdilay shirkii Shiinaha, Abiy Axmed oo aqoonsiga Somaliland geeyey shirkii Shiinaha, dowladda Shiinaha oo cadaadis ku bilowday Xasan Sheekh Maxamuud kaas uu ku aadan in la aqoonsado Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu bahdilay shirkii Shiinaha iyo Afrika oo halkaasi ka socday. Hogaamiyahan ka socda Soomaaliya oo ka qaybgalayay shirkaas ayaa u muuqday inaan loo casuumin ama sidaas oo kale aan helin hamaamuuska madaxda kale. Hogaamiyaasha kale ee Afrikaanka ee halkaasi ku sugan ayaa si joogtaa waxay ula kulmayeen madaxweynaha Shiinaha si ay kagala hadlaan danahooda, balse hogaamiyaha Shiinaha ayaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud in loogu yeero, wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka yimid dal fashilmay, islamarkaana aan u qalmin inuu la fadhiisto madaxweynaha Shiinaha. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey in uusan markaasi diyaar u ahayn wada shaqayntan. Sidoo kale Shiinaha wuxuu hoos u dhigay xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaal Afrikaan ah oo ay ku jiraan markaasi Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaysan diyaar u ahayn in nabadgelyada markaasi laga wada shaqeeyo. Tani waxay muujinaysaa heerka uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee dhanka siyaasadda iyo hooseynta markaasi maqaamkooda. Taas ayaan ugu dambeyntii ku qasabtay inay halkaasi isaga dhaqaaqaan. Taasi waxay muujisay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad dhammaystiran inaanu halkaasi la tegin iyo fashilka halkaasi ka muuqda, taasuu si weyn usoo bandhigtay inaan arrinkaasi aanu ahayn mid wadamadu ay markaasi u sinan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey shaqo ahaan inaan u qalmin waxa markaasi loo igmaday. Wuxuu sidaasoo kale u muuqday ninaan diyaar u ahayn hagaajinta isbeddelkan iyo wada shaqeyn arrintaasi dhex marta. Taas ayaan ugu dambeyntii hoos u dhigtay xiriirka iyo siyaasad loo dhan yahay. Tani waxay muujisay ka go-naanshaha xiriirka iyo sidaasoo kale wada shaqayntu inay tahay isbeddelkaas in si weyn looga wada shaqaysto. Tanina waxay muujisay aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaana markaasi dowladda Shiinaha ay sheegtay inaanu diyaar u ahayn si wadista Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi fashil kala kulmay, waxaanu qorshuu yahay inuu halkaasi isaga soo dhaqaaqo, maadaama aanu jirin wax muuqda oo maanta heshiisa oo halkaasi lagu gaaray, sidaas oo kale aysan muuqan wax horumaroo Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi kala soo laaban karo. Dhibaatada ugu weyn ee Xasan qabsatay waxay ahayd in halkaasi uu gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, halkaasna uu ka bilaabay qorshe u muuqda inuu halistiisa wato, kaasoo la xiriira in waddankan ay markaasi ka wada shaqeeyeen sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Abiy Axmed oo u arkay platform ama goob uu kusoo bandhigi karo qorshaha Somaliland ayuu halkaasi geeyey, wuxuuna hogaamiyaasha Afrikaanka mid mid ugu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay aqoonsiga Somaliland, waxaana isku raaceen dalalka intaasi ay muhiim tahay, islamarkaana ay muujiyaan sidii loo aqoonsan lahay, isbeddelkaasna uu dhaqangal u noqon lahay. Taasina waxay muujisay aragtida ugu dambeysa ee ay tahay xilligan in si joogtaa loo gaaro. Hogaamiyaasha ayaa si adag isugu raacay qorshahan iyo muhiimad u muuqata in si weyn loo wada gaaro, taas ayaana dhinacyada kaga dhigneed tallaab deg deg ah. Sidoo kale hogaamiyaasha Somaliland ayaa ku hambaliyeeyey dowladda Etoobiya qorshahay qaadatay iyo siday markaasi u dhaqangelisay dadaalkan, islamarkaana ay uga shaqaysay sidii dadaalkaasi loo dhaqangeli lahaa. Tani waxay tahay isbeddel saxa iyo in hanaanka siyaasadeed uu kor u kaco, dalalka gobolkuna ay gaaraan wada shaqayn dhammaystiran. Waxay taasi muujisay in Abiy Axmed ay ka go-an tahay aqoonsiga Somaliland. Hogaamiyaasha Afrikaanka ayuu u sheegay in la gaaray xilligii isbeddelkaas la miro dhalin lahay, looga wada shaqay lahay isbeddelkeeda, loona muuji lahay aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Taas ayaan ugu dambeyntii dhinacyada siiday fursad gaar ah oo si weyn u dhammaystiran, wadamaduna ay tahay inay isla qaataan dadaalkan. Tanina muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay muujinayaan aragti siyaasadeed iyo isfaham, waxayna gobolka u tahay tallaab marla araga, iyadaana qayb weyn ka qaadan doonta dadaalka Somaliland lagu aqoonsanayo. Si loo gaaro dadaaladaas, dalalkuna ay si weyn ay isha ugu hayaan qorshayaasha la xiriira aragtidan ayaa muhiimad gaara u leh wadamadoo dhan, waxaana laysku raacay tallaabooyinkaas in la dhiirigeliyo wadamada gobolkan ay qaataan tallaab dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiijinta go-aan kasta oo waqtigiisa ku yimaada.
Si weyn ayaa dadaalkaasi loo gaaray, wadamaduna waxay ku qasban yihiin inay aragtidaas si adag uga wada shaqeeyaan una xaqiijiyaan dadaal loo dhan yahay, fursad gaar ah iyo in xaqiiqadu tahay isbeddelkaas in la wada qaato. Waxaana si gaar ah isha loogu wada hayaa caddeymaha dhabta ee qodobkani la xiriira. Haddaba Itoobiya dalalka ay arrimahan horgeysay waxaa ka mid ah Kenya, Mauritania, Koonfur Afrika, Algeria, Nigeria iyo wadamo kale oo badan. Waxayna u sheegeen inay hanaankaasi tahay midda keliya ee qeybta ka ah xaaladan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay aqoonsigan inuu yahay midda keliya ee muhiimka u ah dalalkao dhan, la shaqaynteeduna ay tahay wax loo baahan yahay in siyaasad ahaan si gaar ah wadamadu isha ugu wada hayaan, aqoonsigaas laga wada shaqeeyo, la xaqiijiyo dadaalkan. Si weyn ayay dalalka u ahayd fursad gaar ah in qorshahaasi la xaqiijiyo, lala yimaado aragti loo dhan yahay oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taas ayaan qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxay tani muujinaysaa hanaankaas inay tahay midda keliya ee kama dambaysta ee gobolka sii karta fursad gaar ah, waxaana si weyn la isugu raacay hanaankan in noqoto mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu muujiyaan aragtida ugu dambeysa ee xaqiiqa siyaasadeed. Abiy Axmed ayaa u muuqda in ololahan uu si weyn u xoojiyey, islamarkaana wadamada Afrikaanka uu ka gaday sidii loo aqoonsan lahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo sii horumari lahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo wadamada kale. Wuxuuna sheegay inay waajib tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa qorshaheeda waxay kordhisay, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in la aqoonsado, waxayna markaasi ku bilowday wadamada in si weyn looga wada shaqeeyo, aqoonsiguna uu yahay mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ay tahay maanta inay ku dhawaaqaan wadamada si loo xaqiijiyo guulahaas, layskuna raaco tillaabooyin wadajir ah. Waxaana si weyn wadamadu u xaqiijiyeen baahida loo qabo isbeddelkaas, yareyntana sidaasoo kale caqabadaha ayaa laysku raacay. Dowladda Shiinaha inay go-aankaasi qaadato islamarkaana sheegto inay muhiim tahay aqoonsigan si weyn ayay usoo bandhigtay guulaha la gaaray, waxayna dhiibi kartaa faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taas ayaana ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, isfahamka iyo xaqiiqa siyaasadeed oo kasta oo dhaba. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan dadaal loo dhan yahay, qiimo weyn ayaynu ugu fadhisaa wadamada oo dhan. In Somaliland la aqoonsadana waxay wadamada sii kartaa aragti gaar ah, taas ayaana siyaasad ahaan si weyn u muujin karta wada shaqayntooda, iyadoo taasi caddayn doonto xalka waara iyo in caqabadaha laga dhigo kuwa hoos loo dhigay. Dadaalkaas ayaana si weyn u xaqiiji doonaa isfaham siyaasadeed iyo in wadamadu gaaraan hanaankaas inay qayb ka tahay isbeddel saxa. Taasina waxay muujin doontaa hanaankan inay qayb weyn ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey si loo hubiyo hagaajinta isbeddelka iyo sidaasoo kale xaqiijinta qorshe dhaba, iyadoo faham buuxa sii karta wadamadoo dhan sidii loo gaari lahay dadaal loo dhan yahay. Wararka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in aqoonsiga Somaliland ay haatan kusoo biireen dalal cusub, taasoo si weyn Somaliland horumar ugu sameyn karta in qorshaheeda laga wada shaqeeyo, waxaana wadamada ay aragti gaara siin kartaa isfahamkaas in la xoojiyo, iyadoo wadamadu ay qeyb ka yihiin xaqiijinta dadaalkaas, isfahamka iyo aragtida kama dambaysta. Taas ayaana caddayn doontaa in natiijo wanaagsan loo helo caqabadahaasoo idil, iyadoo fahamka buuxo uu yahay in wadamadu ay iska kaashadaan aragtidan lana abuuro xaqiiqo dhaba iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana guud ahaan wadamada sii kartaa natiijo wanaagsan oo ay ka dhaxli karaan in caqabadahoo dhan hoos loo dhigo lana abuuro qorshe wada jira. Iyadoo dadaalkani taagan yahay ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan waxay isweydiinayaan si Somaliland taageeradeeda loo kordhi karo, wadamada caalamkuna uga wada shaqeyn karaan natiijadaas. Taas ayaana ugu dambeyntii qeybada ka noqon doontaa xaqiiqo saxa iyo isfaham buuxa, waxayna ugu dambeyntaasi keeni doontaa in xal siyaasadeed laysla qaato. Isfahamkaas ayaana abuuri karaa in wadamadu ay caqabadaha hoos u dhigaan, gaaraanna yool siyaasadeed, iyadoo si weyn wadamadu iskaga kaashan karaan isfaham buuxa in la helo. Tallaabooyinkaas ayaana u muuqdaa mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey iyo dadaal muuqda, kaas ayaana siyaasad ahaan dhinacyada sii kara aragti dhaba iyo in Somaliland aqoonsigeeda si weyn ay taageero u helo. Wadamo badan oo kuwa caalamka ka mid ah ayaa aragtidaas si adag u gadayay, waxayna si weyn u muujiyeen sida qorshahaasi muhiim u yahay, dhinacyadana muhiimad gaara u tahay.
Qorshahaas ayaana qayb gaara ka ah in wadamadu ay qaataan yool siyaasadeed iyo faham buuxa, taas ayaana ugu dambeyntii keeni doona natiijo wanaagsan. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaasi inuu soo afjari karo sanado dheer oo caqabadaha aqoonsi la-aanta Somaliland ayay sidaasoo kale qayb ka ahayd. Dadaalkaas ayaana dhali karaa mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey ee isfahamka iyo xaqiiqo siyaasadeed, gobolkana muhiimad gaar ayuu leedahay. Guudaan daawadayaal, intaasi wax nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tagaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.